Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa vocabulary chapter 4 aan marownaa. Buugga aan qaadanayno waa buuggeenii English for Everyone, kaasoo lahaa application ama dhegeysi. Maanta vocabularyga ama erey bixinada aan qaadan doono waxa waaye family uu ku saabsan yahay. Family, qoyska. Qoyska macnaha waxaad ka baranaysa wax kale maaha. Hooyada maxaa English lagu dhahaa? Aabbaha, eedada, adeerka, xaaska, ninka ku qabo, ilma adeerada, sodohda, sodoga, dumaashidaada, seedigaaga, ay shay family hoos yimaada, islaanta aabbaha qabo iyo oo aan hooyada ahayn, ilmahay dhasho, wax walbo familka hoos yimaado oo dhan maanta casharkaanaan ku qaadan doonaa oo erey bixin ah. Macnaha familka iyo qaabku u xiriiro, family tree aa la dhahaa. Hadda sida geedka oo kale, geedka laaman iyo wixii kasii faracma iyo caleeman iyo wixii, marka sidaas oo kale uu dhisan yahay. Marka hadda intasaa ujeedid, chapterka afraad modulekiisii koowaad waxaan qaadan doonaa Pablo's family, Pablo familkiisii. Pablo's family macnaha baablayaal maahan oo baablooyin oo badan malay wado, waa apostrophe oo hadda lahaanshihii muujinayo keliya. Qoyska Pablo inaan ka hadloono bes uu haddaa S-tan ay muujinaysaa, S-ta comma ka horeysa ama apostrophe. Marka saas darteeda Pablo's family, qoyska Pablo. Okay, Pablo asalkiisa hore wuxuu kasoo farcmay mother, hooyo, father, aabe. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa mom ama mum oo UK iyo USA kala ah. Father, aabaha, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dad, aabe. Dad haddaa aragtid, aabe le laga wadaa. Marka asalkiisa hore Pablo marka meeshaas uu kasoo farcmay. Sida caadiga insaanka oo dhanna hadda hooyo iyo aabuu kasoo farcmaa. Marka mother or mom, mom, father or dad. Okay, aabbaha ninka la dhashay waxaa loo yaqaanaa uncle, adeer. Uncle, adeer. Sidoo kale hooyada ninka la dhashay uncle le lahaa, abti. Uncle, abti ama adeer, labadaba wuu noqdaa. Sababtoo ah mararka qaar hadda waa dhowr jeer aad maqasheen oo malaynaa, af Soomaaligu waa hodan, wax kale lagama wado. Hadda erey bixinadiisii luqadaha kale wuu ka balaaran yahay. Tusaale hadda Englishka fiiri, adeer iyo abtiba wuxuu isticmaalaa uncle oo keliya. Okay, hooyada gabadha la dhalatay maxaa la lahaa marka? Aunt, habaryar. Aunt, habaryar ama aayo. Sidoo kale aabbahaaga islaanta la dhalatayna waxaa loo yaqaanaa aunt, eedo. Labadaba waa loo kala isticmaalaa. Keliya waxay ku xiran tahay sideka qofkaas aad ka hadloosid, macnaa from which side. Auntie aa dhahday, adeer mise eedo. Markii hadda la rabo in lagu weydiiyo from which side, dhinacee. Paternal aunt iyo maternal aunt. Paternal aunt haddii lagu dhaho waa eedo toos, waa lagu kala baxay meesha, macnaa dhanka aabay ka imaado waay bab. Maternalna mom. Maternal aunt haddii lagu dhahona waa habaryartaada, sababtoo ah dhanka hooyada waay. Paternal iyo maternal. Adeerkaa ama abtigaa oo uncle ah waxay dhalaan maxay ku yihiin? Cousin, ilma adeero ama ilma abtiyaal. Cousin, ilma adeer ama ilma abti, cousin aa loo yaqaanaa. Okay, habaryartaa ama eedadaa ilmahay dhaleenna waxaa loo yaqaanaa iyagana cousin, ilma eedo ama ilma abti ama ilma habaryar, waxaa doonto. Wixii adiga hadda aan toos kula dhalan, laakiin reerkaagii oo hadda adeerkaaga, eedadaada, habaryartaada ama abtigaaga, kulli waxaa loo yaqaanaa cousin. Okay, xaaskaaga waxaa loo yaqaanaa wife, xaas. Wife, xaas. Xaaskaaga gabadha la dhalatay ama wiilka la dhashayna waxaa loo yaqaanaa sister in law or brother in law. Sister waa walaal, brotherna waa walaal, laakiin kuwaan maxay yihiin? Walaal sharci waaye. In law ala raacinaa. Sister in law waa walaal sharciga kula walaaloobay, sababtoo ah gabadhan hadda sharciga xaas kuugu noqotay. Marka walaasheedii adna waa walaashaada oo sharciga ah, oo sharciga hadda labadan qof hadda isku banaynayo. Marka saas waaye sister in law. Sida caadiga waxaan dhahnaa anaga dumaashi, brother in lawna cd. Marka sidaa waaye sida caadiga af Soomaaliga. Soomaaliga waa hodan. Marka mar kale ayaan kugu celin: sister in law waa dumaashi, brother in lawna haddaa waa cd. Marka okay, aan kasii socono. Mary's family, Mary familkeeda markaan qaadanaynaa. Ereyadii hore qaadanay mahane ereyo kale ka duwan. Okay, Marka hore hadda ninka xaaskiisa wife in la dhahaan soo qaadan, laakiin markan waxaan qaadanaynaa gabadha ninkeeda waxaa loo yaqaanaa husband. Ninka haddaba gabadha qabo, my husband aad leedahay, ninkaygii. Marka hadda ninka ku qabo aad sheegaysid, hadduu qofka hadlaayo nin yahay uu hadda xaaskii ka hadlaayana, wuxuu dhahaa my wife, xaaskaygii. My husbandna ninkaygii. Husband marka nin waa ninka ku qabaa loo yaqaanaa. Okay, labadiina wixii idinka faracma equal waa ujeedaa. Wixii idinka faracma maxaa loo kala yaqaanaa? Marka la isku geeyo horta children aa lahaa, caruur. Waxa idinka faracma oo dhan marka la isku geeyo caruur waa. Caruurta rag iyo dumar ay isugu jiraan ama wiilal iyo gabdho. Wiilasha waxaa loo yaqaanaa son. Son, ilmahaad dhashay oo wiilasha ah son waay, ciyaalka yaryar oo wiilasha ah. Gabdhahana maxaa loo yaqaanaa? Daughter. Daughter, gabadhaa dhashay daughter la lahaa, wiilkaa dhashayna son aa la lahaa marka Englishka la joogo. Okay, marka la isku geeyo maxaa la lahaa? Children, caruur. Okay, wiilkaaga ama gabadhaada waxay sii dhalaan maxaa loo yaqaanaa? Grand children, caruurta aad awowaha u tahay ama ayeeyada u tahay, iyagoon la kala saarin, grand children. Okay, wiilka aad dhashay ama gabadha aad dhashay hadday wiil sii dhalayn waxaa loo yaqaanaa grandson, caruurta wiilasha ah ee aad awowaha u tahay. Grandson, caruurta wiilasha ee aad awowaha u tahay. Grand daughter, caruurta gabdhaha ee aad awowaha u tahay. Grand daughter, caruurta gabdhaha ee aad awowaha u tahay. Mar sidaa waay. Pronunciationka si saxa waxaad uga dhageysan kartaa oo hadda si native ah hadda dadka ku dhashay ay ugu dhawaaqayaan applicationkaad ka dhageysan kartaa. Waa kana codka, waa kaaga muuqdaa meesha. Sahra's family, Sahra familkeeda. Okay, intii hore soo qaadan in ka duwan. Marka mar qayb walba waana loo soo kala qaybiyey, laakiin qaybtii hore qaybtan way kala duwan yihiin waa mar walba. Okay, grandfather awowgaa waay, ama ha noqdo midka aabbaha dhalay ama midka hooyadaa dhalay, dee sideka uu ka imaaday ku xiran tahay bes, laakiin grandfather awowgaa waay. Grandmother ayeedaa waay, ama ayeedaa hooyadaa dhashay ama ayeedaa aabaha dhalay, labadaba midkay doonaan ha noqdo. Grandmother ayeeyadaa waay. Labadooda marka la isku geeyo waxaa loo yaqaanaa grandparents, waalidiinta aad kasoo farcantay kuwa ay kasii farcmeen waay. Grandparents. Parents waa waalidiintaada, laakiin waalidiintaada meeshay kasoo farcmeen oo iyagana waalid usii ah ada waxay ku noqonaya grandparent, ama ayay ha noqdaan ama awow ha noqdaan, marka la isku geeyo grandparents aa loo yaqaanaa. Okay, kuwa aad kasoo farcantay maxaa loo yaqaanaa? Parents, waalidiin, hooyo iyo aaba camal, labadooda parents waay. My parents, waalidiinteeda. I live with my parents, waxaa la noolahay waalidiinteeda. Sidaas oo kale aad dhihi kartaa caadi. Kuwan iyagoo jumlad jumlad ku jirana inay noo imaan doonaan aan rajeynaa, sababtoo ah buuggan saad arkaysid hadda waa buug xiriiro sequence ah, markuuna noo imaan doonaa, yaanan degdegin uun keliya. Parents waalidiin waaye. Marka brother walaal waaye. Brother walaal waaye. Sara hadduu qofka laga hadlaayo waa faracii Sara. Hadda tusaale fiiri, Sara waxaa la dhashay wiil. Wiilka la dhashay maxaa loo yaqaanaa? Brother, walaal. Hadday gabar la dhalan lahaydna maxaa loo yaqaani lahaa? Sister, walaasha gabadha. Okay, Sara iyo walaalkeedii waxaa dhalay parents, waalidiinteedii yaa dhalay. Waalidiinteedii father iyo mother waaba soo qaadan, wax la soo celcelinaya meesha ma jiraan. Marka qayb walba wixii hore wax ka duwanaa ku arkaysaa. Okay, waalidiinteedii yaa sii dhalay? Grandmother ayeeyo iyo grandfather awow, labadaasaa waalidiinteedii dhalay. Waxaana loo yaqaanaa grandparents. Faracaaga waalidiintaada waalidiintooda waxaa loo yaqaanaa grandparents. Parents waa waalidiintaada, grandparentsna waalidiintoodii waa. Marka sidaa u faham. Okay, hadda intaa waa soo aragnay. Qaybtaana imaanaynaa Dan's family. Mar walba intii hore aad soo aragtay in ka duwan waaye. Dan's family, Dan gabadha la dhalato waxaa loo yaqaanaa sister. Sister ilaa hadda ma soo arkin, sababtoo ah brother keliyaan soo aragnay oo walaal wiilka kula dhashay ah. Sister ma soo arkin, marka intaan ku arkaynaa. Sister waa gabadha kula dhalatay waa sister, gabadha kula dhalatay. Okay, sister gabadha kula dhalatay oo isku aabaha. Brother in law maxaa loo yaqaanaa? Brother in law seedigaa waay. Sister in law maxay ahayd? Dumaashida horaan soo aragnay, laakiin brother in law haddaan arkaynaa. Seediga, brother in law, seediga. Macnaa qofkan waa walaalka sharciga kula walaalooway, macnaa walaashiisiyaad qabtaa waay. Markaasaa darteed Walaalka sharciga kula walaalow, macnaha walaashaadiiyo qabaa waaye. Marka saa darteed brother in law waa loo yaqaanaa, laakiin annaga waxaan dhahnaa seedi. Okay, walaashaa kula dhalatay iyo seediga ilmaha kasii farcama maxaa loo yaqaanaa? Kuwa wiilasha ah nephew aa loo yaqaanaa. Nephew kuwa adeerka u tahay ama kuwa aad abtiga u tahay ha noqdaano oo wiilasha ah waaye, nephew aa loo yaqaanaa. Kuwa gabdhahana maxaa loo yaqaanaa? Niece, niece, niece. Kuwa gabdhaha oo ama abti ama adeer waxaa doonti dhehe aad u tahay waxaa loo yaqaanaa niece. Iyaga dhankoodii waxaa ka tahay uncle, macnaha abti ama adeer. Ama haddii gabar aad tahayna aunt, eedo ama habaryar aad dhankoodii ka tahay. Laakiin adiga dhankaaga waxay ka yihiin nephew or niece, labadaas midkood ay ka yihiin. Hadday wiilal yihiin nephew waaye, caruurta aad abtiga u tahay ama adeerka u tahay. Niece gabdhaha aad abtiga ama adeerka u tahay. Dee haddaad gabar tahayna sidoo kale waaye, sidaas le u noqonaysaa. Okay, Harry's family, familka Harry intii hore in ka duwan leba haddana. Harry waa kanaa, Harry waa kanaa. Wuxuu kasoo farcmay father, aabe, or dad, aabba le waaye. Marka aabba labadaas nooca loogu dhawaaqaa. Okay, hooyadii yaa dhimatay ama way kala tageen aabihiis oo kale. Aabihii marka islaan kale u guursaday, ama xitaa annaga islaam ahaan xaas labaad u guursaday ama saddexaad ama afraad, sidaan rabnaa ahaan. Okay, islaanta uu guursaday waxaa loo yaqaanaa step mother. Step mother waa hadda hooyadii aabihii qabo, step mother. Kuwa qaar aayay dhahaan, kuwa qaar eeday dhahaan, kuwa qaar habaryar, kuwa qaarna hooyo. Marka midda ku dhashay maaha, waa hadda midda aabbaha qabo. Marka step mother ama step mom ama step mom, midkaa doonta ugu dhawaaqo. USA iyo UK ay kala yihiin. Okay, labadooda ilmahay dhalaan maxay ku noqonayaan? Step sister walaalkaa kula dhashay waaye, laakiin labada waalid kama midaysnidiin oo ama inaad kala duwan tihiin ay caddaynaysaa. Step sister walaasha eedada iyo aabbaha iska dhalay, si kale la dhaha malaha. Step brother walaalkaa hadda aabbaha keliya kuu dhalay. Step brother waa walaalka aabbaha keliya dhalay ama hooyadaa keliya ay dhashay. Step sister waa walaasha hooyadaa keliya ay dhashay ama aabbaha keliya uu dhalay. Macnaha hooyadaa iyo aabbaha iskama dhalin, hooyadaa iyo aabbaha waxay iska dhaleen. Step waxaa lama raacinayo, brother iyo sister gooni waay bes. Laakiin step brother iyo step sister hadda meel ka mid a bisaa ka wada dhalateen, dhanka kale waa banaanka waayo. Laakiin anagu kulli hadda kalama saarno, inkastoo marar qaar aan hadda sii sifeyno walaalkay hooyadii dhasho waaye ama walaalkay aabay dhala waaye, laakiin walaal walaal le waaye, walaalkaa kale kula siman yahay. Dee isku dhiigaad tihiin, isku dhacana tihiin oo hadda isku DNA aad tihiin. Marka sidaa waaye Englishkana sidaa ayuu kala saaraa step sister iyo step brother. Harry familkiis marka la tilmaamayo marka intaa waaye. Hadda wax kaloo dhiman hadda family ku saabsan inuu jiro uma malaynayay. Title walbo qofka hadda familka ka mid ah hadda uu kuugu jiro by English maanta u baratay. Okay, qaybta xigta aan qaadano pets, rabaayadaha, and domestic animals, iyo xayawaanada guri joogta ah. Unitkan unit 4 kuu raacsiisan yahay. Marka rabaayadaha iyo xayawaanada guri joogta ah waxaa kala jirto wild animal iyo domestic animal. Xayawaanada duurjoog iyo dabajoogaa la dhahaa. Dabajoog macnaa kuwa xaafadaha iyo wixii joog jooga waay, kuwa kalena waaba duurjoog, waraabaha, shabeelka, libaaxa iyo wixii lamidka ah. Okay, xayawaanada guri joogta maxaa ka mid ah? Cat, mukulaasha. Cat mukulaasha waay. Dog eyga waay, dog eyga. Rabbit bakeyle, rabbit bakeyle. Hamster waa xayawaan hadda sida dabagaalaha camal u eg, hadda geedaha iyo wax dhex gala, hamster aa loo yaqaanaa. Guinea pig, guinea pigan asaga waa nooc ka mid ah doonfaarka waaye, doonfaarka ama khansiirka saa u taqaanidba. Fish malay, malayga hadda dhaluu ku jiraa oo malayga hadda meeshan ku dhex jiraa. Marka malayga oo la guryaha la dhigdhigto oo dhalooyinkii wixii inta la gashto hadda la iska daawado waaye, fish malay. Parrot, parrot isagu waa shimbirta yar ee hadda quruxda badan oo wixii aad dhahday kaa daba dhehaysa ama baqbaqaa sida loo yaqaanaba oo parrot aa loo yaqaanaa. Tortoise asaga waxa waaye diindiinka waaye ama diidiin saa u taqaanid. Sawirka waa kaaga muuqda, sharaxaadba kaagama baahanayo, wixii inaad hadda keliya baratid uu kaaga baahan yahay. Snake mas, snake mas, maska hadda sunta inta laga bixiyo xaafadaha iyo wixii joog joogo, meelaha booqashooyinka loo tago oo hadda nasiinada loo tago oo Beerta xayawaanada iyo beerta hebelowga, laakiin magaalada dhexdeeda ku dhex taalo, gacan kurimiska ah oo la sameeyey. Keenti maaha, keenta hadda mid run ku cunayaa joogo. Macnaha meelaha caadiga oo dadka caadiga inta tag tagaan, hadda af Soomaaliya meelaha caadiga dadka inta tag tagaan hadda isaga nastaan, masas iyo xaas xataa adii xayawaano duurjoog oo dhan aa joogta, laakiin markan daba joog ah caadi dadka la tacaamuli karaan, iska taataabanaya xitaa libaax ha ahaado, shabeel ha ahaado. Waa aragteen aan malaynaa kole. Haddaadan arkin xataa waa maqleen ugu yaraan, ama iyadoo muuqaal laga soo suubiyo waa daawateen. Donkey dameer, donkey dameer, donkey dameer. Haddii inta m keliya loo bedelo, monkey noqonaysaa, daanyeer. Af Soomaaliyan xataa waa iskaga dhayin, dameer, daanyeer. Donkey iyo monkey na English ku kala yihiin. Donkey waa dameerka. Pig waa ujeedaa, waaba khanziir caadi oo aad fahmi karta. Kanna waa khanziir haddaba ogow. Pig khanziir waa ama doonfaar. Chicken dooro, chicken dooro. Sheep ido, sheep ido. Horse faras, horse faras. Cow lo ama sac, cow lo. Marka sidaa waaye, intaas hadda lagu soo koobay. Exercise bookga waaye oo hadda course bookga maa, exercise book waa adaa la rabaa inaad kasoo shaqaysid. Waxaa lagu dhahay unitka afaraad waa modulkiisii koowaad, waa dhowr qeybo ka kooban yahay. Pablo's family, familka Pablo. Write aa lagu dhahay, qor the words, ereyada, from the panel, panelka kaaga muuqda. Panelka aawi? Waa kana qaybtan hadda ereyada lagugu soo qoray. Waxaa ku qortaa in the correct places, goobta saxda, on the Pablo's family tree. Hadda Pablo familkiisii hab dhismeedkooda goobta saxda ku qor. Goobta inta waa meeshan lagu soo calaamaday, waa goobta. Marka Pablo's family sida hadda u xiriiraan isugu xiriiriyaa lagu dhahay. Hadda inta grandmother waa la isticmaalay, marka saa darteed inta waa laga saaray, waa lagu calaamadiyey. Mid walba aad isticmaashid ka saar, ka saar. Hadda kan muxuu noqonaa? De bakoradu wataa, waa ujeedaa. Hadda kolley waa ayeeyo ama awowe, mid ka mida wuu qoran yahay. Grandmother, ayeeme mise awow, dee adigaa lagaa rabaa. Marka wixii soo haray inta ku qor. Marka siday hadda Pablo waa kana, saa ujeedid, walaalkiisii waa kana. Qofta maxay noqonaysaa? Xaaskiisii waa kana. Xaaskiisii wixii hadda la dhashay maxay noqonayaan? Hadda cunugan muxuu u yahay? Adaa lagaa rabaa. Marka mar walbo Pablo familkiisii iyo qaab dhismeedkiisii oo dhan hadda inta inaad kasoo dhex saartidaa lagaa rabaa ilaa iyo qaybta ugu hooseyso. Marka mid walbo gaarkiisi inaad u samaysid aa lagaa rabaa. Okay, Pablo familkiisii waan ka baxnay. Qaybta xigta waa xayawaanada rabaayadaha iyo kuwa guri joogta, pets and domestic animals. Pets waa hadda pets rabaayado, and domestic animals iyo xayawaanada guri joogta. Animals xayawaano waaye. Write aa lagu dhahay, qor the words, ereyga, from the panel, panelka kaaga muuqda. Ereyadan panel kaaga muuqda waxaa ku qortaa under the correct picture, sawirka saxda ku hoos qor. Under hoose, the correct picture, sawirka saxda ku hoos qor. Waa kana sawirka intuu ku yaala. Kan oo kale hamster waaye. Hadda waa nooc ka mid ah dabagaanlaha, laakiin dabagaanlihii caadigan aan ka siinin maaha, laakiin dabagaanluhu shabaha, hamstera loo yaqaanaa. Kan muxuu noqonaa? Kan muxuu noqonaa? Kan muxuu noqonaa? Kan muxuu noqonaa? Magacyadoodan intu ay kuugu jiraan, adiga intiina ku qortid keliya lagaa rabaa. Ilaa iyo qaybtan waaye. Marka mid walba magaciisa ku hoos qor. Insha Allah casharka maanta intaasuu ku egyahay. Kolley ugu dheeraaday chapterkanna, intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.